Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama, ama bacdu. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabun idaa awma'a almariidu bira'sihi ishaaratan bayinatan jaaza. Haddii uu ishaaro qofka mariidka ah, qofka xanuunsan, madaxiisa uu wax ku ishaaro ishaaro cad oo wax lagu fahmi karo, waa bannaan tahay oona la ictimaadahayaa ishaaradiisa. Qaala xadahanaa Xasaan bnu Abi Cabaad, Xasaan ibnu Xasaan Abu Caliy bnu Abi Cabaad Albasri min alcashira, qaala xadahanaa Hamaam ibnu Yaxya bni Dinaar can Qataadata can Anasin radia allahu canhu ana yahuudiyan, nin yahuudi ah, radda ra'sa jaariyatin bayna xajarayn, wuxuu ku jebiyey gabar madaxeed laba dhagax dhexdooda. Waxa uuna u dilahayay xoogaa yar oo ay wadatay oo kuul ah oo ka samaysan fida. Faqiila lahaa: man facala biki? Yaa arrinkan sidaa kugu sameeyey? Afulaan aw fulaan? Ma hebelba, ma hebelba? Xataa sumiya alyahuudiyu, ilaa markii dambe magaciisii la sheegay yahuudiga. Fa awma'at bira'sihaa, markaasay madaxayda ishaartay inuu isaga yahay, ma hadli karto. Marka ishaaradaasaa la ictimaaday. Ictimaadkaasuna wuxuu noqday in ninkii lasoo qabto oo wax la weydiiyo. Alimaam Maalik wuxuu leeyahay lowth weeyaan arrinkaasu oo tilmaamaysa qofkaas inuu idaanaysan yahay, qofka xanuunsan uu sheegay. Waqtigaasoo kale sida badan qofku been ma sheego, uu xaalad geeri ku sugan yahay. Faji'a bihi falam yazal, markaa waa la keenay, falam yazal, kama zuulinin arrinkiisu in wax la weydiinayo waay marka, xataa ictarafa, ilaa uu ka ictiraafay uu yidhi: haa, aniga weeyaan. Fa amara nabiyu sal slama farudda ra'suhu bilxijaara, markaasaa madaxiisii lagu kala jebiyey dhagax sidii uu isagu sameeyey. Taasuna waxay tahay qisaasta qofka waxa uu wax ku dilo inay mashruuc tahay, in lagu dili karo hadday mashruuc tahay. Baabun laa wasiyata liwaarith, nin waaritha waxba looma dardaarmayo, oo macnaheedu waxay tahay yacni wasiyada waarith wax loo dardaarmaa ma ansaxaydo haddii warahadu aysan aqbalinin kale oo aan iyaga wax loo dardaarminin. Markii hore wasiyada labada waalid in wax loo dardaarmo iyo qaraabada ayaa sharci ahayd fii awali lislaam, kadibna waa la nasakhay arrinkaas, waxaana rabbulcaalamiin uu qeybiyey qofkii geeriyooda waxa uu ka tago oo maal ah inuu u qaybiyo qaraabadiisa, qof walba intuu mudan yahana rabbulcaalamiin ayaa siiyey. Marka aayaatu almawaariith ayaa lagu naskhiyey wujuubkii awal hore jiri jiray oo ku saabsanaay qofku inuu labadiisa waalid iyo qaraabadiisa wax u dardaarmo markuu geeriyoonayo. Qala xadaثna Moxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi, Moxamed ibn Yuusuf ibn Waaqid Alfiryaabi, can Warqaa ibni Cumar Alyashkuri, can ibni Abi Najiix, can Caطaa ibni Abi Rabaax, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: kana almaalu lilwalad, maalka uu qofku ka geeriyoodaa waxa uu u sugnaa jiray waladka. Wa kaanat alwasiyatu lilwaalideyn, wasiyaduna waxay u sugnaaday labadiisa waalid iyo qaraabada kale oo aan iyagu dhaxlaynin inuu u dardaarmo. Fanasakha allahu min dalika ma axaba, Allah wuxuu naskhiyey arrinkaas wixii uu jeclaa. Fajacala lidakari mithla xadi lunhayeyn, waxa uu siiyey dakarkii mithla xadi lunhayeyn, laba dhadig nasiibkood oo kale. Wajacala lilabaweyni, waxa uuna uu sameeyey labadii aabe, likulli waaxidin minhuma sudus, waa markii ay ilma ka tagaan dadka la dhaxlaya. Wajacala lilmar'ati thumuuna warubuc, haweentiina waxa uu u sameeyey oo uu u qadaray thumun hadday ilma uu leeyahay qofka zawjku, warubuc hadduuna ilma lahayn. Walizawji ashatra, zawjkana shadri buu siiyey, warubuca haddii ay haweentu ilma leedahana rubuc. Qaal: baabu sadaqati cinda almowt, qofku markuu geeriyoonayo inuu wax sadaqaysto.
Marka waqtigaas waxay ka fadli badan tahay sadaqada. Waqtiga qofku uu caafimaad qaabo inuu wax sadaqeeyo ayaa waxay ka fadli badan tahay waqtiga uu geeriyoonhayo ama bacda mowtihi inuu wax sadaqeeyo oo uu wax dardaarmo mathalan. Marka xadiid baa jira wuu wariyey Axmed bnu Xambal fi lmusnad can Busr bni Jixaash, waxa uu leeyahay nabiga ayaa candhuuf yar calaa cashiisa ku tufay, markaas buu fartiisa saaray candhuuftii, markaasuu wuxuu yidhi Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay annaa yucjizuni ibnu aadam, siduu u cajzi gelinaya ibnu aadam, waxaaban ka abuuray waxaasoo kale, candhuuftaas oo yar oo kale aman ka abuuray. Fa idaa balagat nafsuhu ilaa haadihi, markay nafsadiisu dhuuntiisa soo gaarto, qulta atasadaqu atasadaqu, saasuu qofku dhahaya waxbaan sadaqaysanayaa. Wa annaa awaanu sadaq, waa se goormee waqtiga wax sadaqaynaya. Xadiid kale uu wariyey Tirmidigu wuxuu leeyahay nabigu sala allah alay slam mathalu ladii yatasadaqu wa yuctiqu cinda mowtihi mathalu aladii yuhdii idaa shabic. Qofka wax sadaqeeya marka uu geeriyoonayo ama wax horeeya wuxuu la mid yahay qof intuu dhergay wixii ka soo haray markaas dadka sii siiya. Bacdu salaf baa waxay dhaheen dadka maalkale dad badan oo ka mid ayaa Ilaahay maalkooda ku caasiya laba goor. Marka ay sadaqadu habbooneed oo ay caafimaad qabeen wax ma sadaqay jirin, markay dardaarmayaanna si khaldan bay wax u dardaarmaan. Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Usama can Sufyaan Thawri can Cumaarata bn Alqacqaac bn Shubruma can Abi Zurca Harim bn Camr bn Jariir bn Cabdillah can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rajulu linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa wuxuu nabiga ku yidhi ayu sadaqati afdal, sadaqatee u fadli badan? Qaala an tasadaqa, inaad wax sadaqaydo, wa anta saxiixun xariis, adigoo caafimaad qabaa maal aruurintiina ku dadaalaya, ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr, ee markaasna hididiilsanhaya hodantinimo kana cabsanaya faqri. Walaa tumhil, ha sugin, xataa idaa balagat alxulquuma, ilaa ay kasoo gaarto dhuunta ruuxdu, qulta lifulaanin kada walifulaanin kada, dardaaran waay. Marka hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hala siiyo. Iqraarna waa noqon kartaa, hebel intaasuu ugu leeyaho dayn ah hala siiyo, hebel intaasuu ugu leeyahay dayna hala siiyo. Marka wasiyona waa noqon kartaa, lifulaanin kada walifulaanin kada, dardaaranna way noqon, waxay leedahay yani wasiyana waa noqon kartaa, iqraar oo daynna way noqon kartaa. Waqad kaana lifulaan, maalkiina wuxuu u wareegay fulaan oo ahaa waaratho ayuu maalkii gacantooda galay markuu qofkii dhintay. Baabu qowli llaahi tacaala min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, yacni dadka wax dhaxlahayaa waxay dhaxalkooda mudanayaan min bacdi wasiyatin, wasiyo kadib, yuusii bihaa uu wasiyadaas dardaarmo qofka geeriyoonaya, aw dayn ama deyn kadib markii deynkii la bixiyo. Marka warahadu waxay wax dhaxli karaan oo ay mudo karaan inay qaybsadaan tarikadii markii la bixiyo duyuuntii lagu lahaa meydka, ama ha noqoto duyuun rabbi ama duyuun khalqi, iyo markaa kadib dardaaranka. Wayudkaru ana Shurayxan alqaadi wa Cumar bn Cabdilcaziiz wa Taawuusan wa Caطaa'an wabna Udayna Cabdiraxmaan ibni Udaynata qaadi lbasra min athalitha ajaazuu, waxay banneeyeen iqraara almariidi bidayn, in uu qiro mariidku dayn, qofka geeriyoonaya inuu yidhaahdo dayn baa lagu leeyahay, hebel baa deynkaa igu leh, way ijaazeeyeen. Marka qofka isagoo geeriyoonaya wax qiri karaa oo wuxuu dhihi karaa hebel waxaas ugu leeyahay, hebel waxaas ugu leeyahay, qarartiisuna waa saxiix. Ama dadku wax u qiraya ha noqdeen dad waaritha ama dad kale, yacni dayn lagu leeyahay u qirahaya. Marka bacd alculamaa baa dhahaysa waqtigaas oo kale waxba lama qiri karo, iqraarna lama aqbalayo, laakiin waa la aqbalaya hadduu wax qirto. Wa qaala Alxasan Albasri axaqu maa tasadaqa bihi arajul Waxa ugu xaqnimo badan oo uu qofku sadaqaysto waa aakhira yowmin min addunyaa, maalintii adduunyada ugu dambeysay, wa awala yowmin min alaakhira, iyo maalintii ugu horreysay aakhiro oo ah maalintuu geeriyoonayo. Wa awsaa Raafic bnu Khadiijin an laa tukshaf imra'atuhu alfazaariyatu. Waxa uu saxaabigaasu dardaarmay Raafic bnu Khadiij an laa tukshafa imra'atuhu, inaan laga faydin haweentiis. Wa qaala Ibraahim Annakhaci walxakam ibnu Cutaybata Alkindi: idaa abra'a alwaaritha min addayni bari'a. Haddii qofku uu ka beri yeero waaridkii dayn uu ku lahaa waaridka, beri'a, wuu ka beri noqonayaa deynkaas. Wa awsaa Raafic bnu Khadiij an laa tukshafa imra'atuhu alfazaariyatu. Waxa uu dardaarmay Raafic bnu Khadiij inaan laga faydin haweentiisa fazaariyadda ah, qabiiladii u dhalata waayo, camaa uqliqa calayhi baabuhaa, wixii albaabkeeda lagu soo xiray inaan laga faydin oo la dhihinin yaa iskale, waxaan waa la dhexlahayaa. Waxaa muuqanaysa marka waxbuu u qirsanayo oo waxa uu rumaysnaay, alxamdulilah, waxa guriga yaalla inay iyadu iska leedahay ayuu u qirsan yahay. Marka iqraar waayo tan, marka dardaaran ma aha. Wa qaala Alxasan: ida qaala lilmamluuki cinda almowti. Wa qaala Alxasan: ida qaala lilmamluuki cinda almowt kuntu actaqtuka jaaz. Haddii uu addoonkiisa ku yiraahdo ninkii iska lahaa markuu geeriyoonayey, waan ku xoreeyey, hor baan kuu xoreeyey, iyaduna waa jaa-is waaye, xornimadaasuna waa meel mar. Wa qaala Shacbi: idaa qaalat ilmar'atu cinda mowtiha, hadday haweentu dhahdo markay geeriyoonayso, ina zawjii qadaanii, zawjkeedu wuxuu ii gugday maharkii, wa qabadtu minhu, waanan ka qaatay, hadday saa tiraahdo, jaaz, iyaduna meel mar waaye oo iqraartaas way jirtaa, way ansaxaydaa. Marka intaas waxay isku raacsan yihiin marka culammadaas uu soo tiriyey qofka mariidkaa iqraartiisu inay meel mar tahay. Laakiin wa qaala bacdu nnaas, waxaa khilaafay bacdu nnaas. Bacdu nnaas culammada waxay leeyihiin sida badan Alimaam Albukhaari qaala bacdu nnaas hadduu yihahdo Xanafiyu ula jeeda. Laa yajuusu iqraaruhu ay dhaheen Xanafiyadu. Waxay leeyihiin qofka maradulmowt u jiifa inuu wax qiraa ma banaano bay dhaheen, mana ansaxaydo, mana la aqbalayo. Limaada? Lisuu'i danni bihi lilwaratha. Waxaa loo mala xumaynayaa sida uu warahada yeelayo oo inuu wax ka xirmaaninayo warahadiisii ayaa loogu mala xumaynayaa ninkan wax qiranaya oo fii maradi mowtihi wax qirahaya oo dayn lagu leeyahay qirahaya. Uma istaxsana. Marka naqdi weeyaan Alimaam Albukhaari uu naqdinayo maqaaladaas. Wuxuu leeyahay kadib qofkii diiday inuu qofka meydka, yacni meyd ku socda ama maradulmowt saaran, inuu xaqiro, qofkii diiday tanaaqud kale ku dhaceen oo wuxuu leeyahay waxay istixsaansadeen arrin kale oo iyadoo kale ah, iqraaroo kale ah. Faqaala, wuxuu yidhi: yajuusu iqraaruhu bilwadiica. Ammaano inuu qirto waa bannaantahay dheheen, oo uu yidhaahdo alaabtaas iyo alaabtaas iyo alaabtaas ammaano weeyaanoo hebel baa iskale, iyadooba waa nooc iqraar. Waalbidaaca, bidaaca inuu qirto uu yidhaahdo badeecada heblaayo heblaayo la yidhaahdo hebel baa iska leh oo aan doonahay mathalan inaan u gado. Waalmudaaraba, ama inuu mudaarabo qiro yidhaahdo hebel baan mudaarib u ahaa aniga oo lacagtiisa aan hayay oo aan ka shaqaynayey, lacagtaana isaga iska leh, iyadoo dhan waxaan o dhan iqraar waayo. Marka marna waxay leeyihiin iqraaru lmariid marad almowt ma bannaana, haddana waxyaalahan ay ogolaadeen buu leeyahay oo ah inuu qiri karo qofku waxyaalahaas wadiicada ah ama bidaaco ah ama mudaarabo ah. Waqad qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: iyaakum adanna faina adanna akdabu alxadiid. Raddi weeyaan weli uu maqaaladaas radinayo Imaam Albukhaari. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamedna wuxuu dadka uga digay malada xuna. Wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idinkaga digahayaa, wadanna iyo malada xun.
Fa ina danna, malada xunu, waa akdabu lxadiid, hadal midka uu been badan weeyaan. Marka iyaga waxay ku cileeyaan iqraartiisa aqbal la-aanteeda suu'u danni bihi lilwaratha, waxaa loogu mala xumaynayaa warahada uu ka tegahayo sida uu yeelayo. Markaasuu leeyahay marka sidaas ma bannaanaba aslan, qof muslima in loo mala xumeeyo maba bannaanaba. Walaa yaxilu maalu lmuslimiin, mana bannaano dad muslimiina maalkood, oo qofkan maradulmowt u jiifa haddii uu hayo wadiico ama maal kaloo dayn ah, maalkaasu uma bannaano inuu qariyo oo isagu uu haysto oo warahadiisa uga tago. Walaa yaxilu maalu lmuslimiin ma bannaana, liqowli nabiyi sal ly slam: aayatu lmunaafiqi ida tumina khaana. Munaafiqa calaamadiisu waxay tahay markii la ammaaneeyo, wax lagu ammaaneeyo, wuu khiyaameynaya. Marka ma khiyaamaa la amraya ninkan haddii ammaano loo dhiibay ama dayn lagu leeyahay? Ma waxaa la amraya markaa khiyaanadaas? Waxaa leeyahay waxba ha qirin, aqraartaadana la aqbala maayo cinda almowt maa leeyahay maya. Wa qaala allahu tacaala: ina allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu amray in ammaanaadka la guto oo ahalkeedii loo guto. Falam yakhusa waarihan walaa gayra, mana khasisin waarith iyo waarith keyrkiis ma khasisin. Dhammaan wixii dayn leh waxaa laga hayaa waa ammaano, waa in loo gutaa. Fiihi Cabdullaahi bnu Camrin, waxaa ku baabkan xadiid Cabdullahi bnu Camrin can inabiy sal slam oo ah aayat lmunaafiqi halaath. Qala xadaثna Sulayman bnu Dawuud Aburabiic qala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar bn Abi Kathiir Alansaari can Naafic qala xadaثna Naafic bnu Malik bn Abi Caamir Abu Suhayl Alasbaxi, waa adeerkii Malik bn Anas, min Raabic can abiihi waa Malik bn Abi Caamir can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sal slm qaala: aayat lmunaafiqi halaath, calaamada munaafiq waa saddex. Idaa xadatha kadab, haduu hadlo been buu sheegi. Marka calaamo munaafiq waayo, calaamo muslim ma aha been sheegu. Wa ida tumina khaana, haddii la ammaanaystona, haddii wax lagu ammaanona wuu khiyaameynaya. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadona waa jebinaya. Baabu ta'wiili qowli illahi tacaala: min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Ayb, labada aayadood oo aayaatulmawaariid ka mid ah, wasiyada iyo deynka ayaa la bixinayaa intaan tarikada la dhaxlin, laakiin hadalka Allah wuxuu ku bilaabay wasiyada: min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Marka deynka iyo wasiyada yaa horeeya? Iyada waxaa horeeya deynka. Deynkaa marka hore la bixinaya, kadibaa wasiyada loo imaanaya. Laakiin Allah wuxuu hadalka ugu hormariyey wasiyada. Sida badan wasiyadu muqaabil ma laha, laakiin deynkan muqaabilkiisii qofkan geeriyoonaya ayaa qaba. Marka waxay xaraj ku tahay wasiyada fulinteedu warahada, oo waxay og yihiin deynkaa inuu xaq yahay, qofkaana deyn lagu leeyahay, waajib ay tahay in la bixiyo. Laakiin waxay ka rumaysan yihiin wasiyada inay tahay culays soo fulay iyaga oo aan muqaabilna lahayn. Marka maadaama ay culays ka muujinayaan iyo iyada la hormariyey, marka iyadoo arrinkaas ugu tilmaamahayo ahmiyadda ay leedahay wasiyada bixinteedu. Wayudkaru ana nabiya sal slam qadaa bidayni qabla alwasiya, nabiga waxaa la sheegay in uu deynkii guday wasiyada ka hor. Wayudkaru buu leeyahay, marka waa macnaheedu wuxuu yahay marka xadiid daciif uu tilmaamahaya alimaam Albukhaari oo uu wariyey alimaam Axmed waTirmidi min xadiidi Cali bni Abi Taalib. Nabigu wuxuu leeyahay Cali: inakum taqra'uuna hadihi alaaya min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, wa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qadaa bidayni qabla alwasiya. Rasuulkuna wuxuu bixiyey deynkii wasiyada ka hor. Waxa uu leeyahay Tirmidi: alcamalu calayhi cinda ahli lcilmi. Wa qowlihi in allaha yaamurukum Wuxuu idin amrayaa Allah an tu'addu lamaanati ilaa ahliha. Faadaau lamaanati, amaanada bixinteeda, waa nooc deyn ka mid a, axaqu min tadawuci alwasiya, wasiya tadawuceeda isaga ka xaqnimo badan buyi. Wa qaala nabiyu sal slam: laa sadaqata ilaa can dahri ghinan, sadaqo ma jirto ilaa xag hodannimo sadaqa ka imaata moogiye. Wa qaala Ibnu Cabaas: laa yuusi alcabdu ila biidni ahlihi, addoonku ma dardaarmayo in ahalkiisu idmo maahe. Wa qaala nabiyu sal slam: alcabdu raacin fii maali sayidihi. Axaadiidtan marka iyo baabka xoogaa calaaqa xoog lahu kama muuqato. Abwaabta iyo axaadiista uu isku xiro alimaamu Albukhaari gobol waa muuqdaan calaaqada baabka iyo xadiidka ka dhexayda, laakiin marmar isaga unbaa fahamsan calaaqadaase, dadku aada uma fahamsana abwaabta gobolkood iyo aathaarta ama axaadiista ka dambeyda calaaqada ay baabka la leedahay. Hadda meeshaan baabku wuxuu tilmaamahayaa aayad oo ah in la bixinhayo daynka iyo wasiyada qabla taqsiimi tarik, laakiin axaadiistan uu keenay kadib meesha kama muuqato macnahaas. Alcabdu raacin fi maali sayidihi ma ka muuqato macnahaas. Qala xadathana Moxamed ibn Yuusuf Albikandi qala xadathana Alawsaaci can Zuhri can Saciid bni Musayib wacurwata bni Zubayr ana Xakiima bna Xizaamin radia allahu canhu qaala: sa'altu rasul l slam faactaani, rasuulkaan wax weydiistay waana isiiyey. Uma sa'altuhu faactaanii, kadibna waa su'aalay, waa isiiyey. Uma qaala: yaa Xakiim, ina hada almaala khadirun xulwun, maalkaanu waa cagaar macaan, cagaar macaana ishana waa u roon yahay, carabkana waa u roon yahay. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin, ninkii ku qaata nafsad sakhinimadeeda iyo kalsoonideeda, buurika lahu fiihi, maalkaas waa loo barakaynayaa isaga. Waman akhadahu biishraafi nafsin, ninkii ku qaata hanqaltaag nafsad, nafsad hanqaltaagkeed oo wax un in la siiyo doonaya marka ee qofka maalin walba u soo kalahaya marka inuu wax goobo ama wax la siiyo, waxa la siiyo marka waxba kuma tirayaan ilaa uu ka geeriyoodo sida badan, wax odatinimaana ka heli maayo, wax qanacaana ka heli maayo, maxaa yeele barakadii baa ka maqan. Lam yubaarak lahu fiihi, loo barakayn maayo. Wa kaana kaladii yaakulu walaa yashbac, wuxuuna la mid noqonhayaa qof cudur qaba inuu wax cuno una dhergin oo kale ayuu la mid noqonaya. Walyad alculyaa khayrun min alyadi sufla, gacanta sare ayaa oo wax bixisa ka khayr badan gacanta hoose oo wax qaadata ama wax barida. Qaala Xakiim: faqultu yaa rasuul Allah, waladii bacahaka bilxaqi laa arza'u axada bacdaka shay-an xataa ufaariqa dunya. Hadalkaas baa u ta'hiiriyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaartay Allah ee xaqa kugu soo diray inaanan ka nuqsaaminaynin axadna adiga kaadib shay ilaa aan adduunyada ka tago. Fakaana Abu Bakrin yadcuu Xakiiman liyuctiyahu alcataa'a faya'baa an yaqbala minhu shay-an. Waxa uu ahay Abu Bakar inuu Xakiim ugu yeerayey inuu cataagii ama mushaarkii caamka ahay oo baytulmaalka muslimiintu ay ka qaadanaysay inuu wax ka siiyo, faya'ba an yaqbala minhu shay, wuxuuna diidayay markaas inuu wax ka aqbalo. Uma ina Cumara dacaahu liyucطiyah, Cumara u yeeray inuu wax siiyo, faya'ba an yaqbalah. Faqaala: yaa macshara almuslimiin, inii acridu calayhi xaqahu aladii qasama allahu lahu min hada alfayi faya'ba an ya'khudah. Muslimiintii uu ku markhaati geliyey inuusan Cumar wax u diidinin ninkaa saxaabiga ah Xakiim, bal isagu uu diidan yahay inuu wax qaato. Wuxuu leeyahay: waxaan u bandhigay calayhi calaa Xakiim xaqahu, xaqiisa, aladii qasama allahu lahu, ee Allah uu u qeybiyey, min hada alfay uu qaybiyey, qeybtii uu ka siiyey, faya'ba an ya'khudahu, markaana wuu diidaya inuu qaato. Falam yarzac Xakiimun axada min annaasi bacda nabiy sal slam xataa tuwufiya raximahu llah. Qala xadaثna Bishr bn Moxamed Asakhtiyaani qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Yunus can Zuhri qala akhbaranii Salim can Ibni Cumar radi allahu canhuma qala samictu rasul sl yaqul: kullukum raacin wamas'uulu can raciyatih, walimaamu raacin wamas'uulu can raciyatih, warajulu raacin fi ahlihi wamas'uulu can raciyatih, walmar'atu fi beyti zawjiha raaciyat wamas'uulat can raciyatiha, walkhadimu fi maali sayidihi raacin wamas'uulu can raciyatihi. Qaala: waxasibtu, uu leeyahay Ibnu Cumar, an qad qaala inuu yihi warajulu raacin fi maali abiihina. Waa Taasna waa u malaynaya. Baabun idaa waqafa aw awsaa liaqaaribihi, haddii uu waqfo ama uu u dardaarmo aqaaribtiisa. Waman ilaqaarib, aqaaribtu yay noqonayaan? Wa qaala Thaabit Albunani can Anas qaal qaala nabiyu sal slam liAbi Talxa, wuxuu ku yihi: ijcalhaa lifuqaraa'i aqaaribika, qaraabadaada fuqaradeeda beertan aada sadaqaysanayso si. Fajacalahaa lixasaana wa Ubay bni Kacbin, dadkaasuu siiyey. Markaa Abu Dalxa markii uu aayadda dhegaystay ee uu jeclaystay inuu sadaqaysto maalkiisa qeybta ugu jecel yahay. Wa qaala Alansaariyu Muxamed ibnu Cabdillahi bn Muthana ibn Cabdillaahi bni Anas min ataasicati, waa shaykhu Lbukhaari, marmarna toos wax uga wariyaa, marmarna waa siduu wax uga wariyaa. Qaala xadathanii abi wa Cabdullahi bn Muthana bn Cabdillahi bni Anas min asaadisati can Thumaama bn Cabdillahi bni Anas can Anasin mithla xadiidi Thaabit, qaala ijcalha lifuqaraa'i qaraabatika. Qaala Anas: fajacalaha lixasaana wa Ubay bni Kacbin wa kaana aqraba ilayhi mini. Wuxuu Abu Talxa markaa siiyey Xasaan ibnu Thaabit wa Ubay ibnu Kacbin, wa kaana labadooda waxay ahaayeen aqraba ilayhi ilaa Abi Talxa minii, aniga way iga dhowaayeen, labadooda u dhoweyd buu leey. Wa kaan hadalkii Anas intaasu ku dhammaaday. Wa kaana qaraabatu Xasaan, waxaa dhahaya Moxamed ibnu Cabdillahi ibn Muthana Alansaariy, warka isaga dhahaya. Qaala Alansaariyu: wa kaana qaraabatu Xasaana, qaraabada Xasaan waxay ahayd wa Ubayin iyo Ubay bni Kacb min Abi Talxa, yacni qariibatan min Abi Talxa ay ahayd. Qaraabada Xasaan ibni Thaabit iyo Ubay ibnu Kacb waxay ahayd min Abi Talxa, yani qariiba min Abi Talxa, mid u dhow. Wasmuhu Abu Talxa, magaciisuu rabaa inuu sheego marka. Zayd bnu Sahl bn Laswad bni Xaraam bni Camr bni Zaydi Manaata bni Cadiy bni Camr bni Malik bni Najaar, nasabkiisa waa kaas Abu Talxa. Wa Xasaan bnu Thaabit bni Mundir bni Xaraam. Fayajtamicaani, waxay ku kulmaan marka Abu Talxa iyo Xasaan ilaa Xaraam ayay ku kulmaan, wa huwa alabu athaalith, waana aabbaha saddexaad, waayo waa Zayd ibnu Sahl ibn Aswad ibn Xaraam iyo Xasaan bn Thaabit ibn Mundir ibn Xaraam. Ayib. Wa Xaraamu bnu Camr bni Zaydi Manaata bni Cadiy bni Camr bni Malik bni Najaar. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu ley intaas waa ziyaado aan baahi loo qabin. Wa Xaraamu bnu Camr bni Zaydi Manaata bni Cadiy bni Camr bni Malik bni Najaar, maxaa yeele hor buu usoo sheegay, ya hor usoo sheegay, waa ziyaado aan loo baahnayn uu leeyahy. Ayb, fahuwa yujaamicu Xasaanu Abaa Talxata wa Ubayun ilaa sittati aabaa'in ilaa Camr bni Malik. Marka labadoodu waa isu dhow yihiin Abu Talxa iyo Xasaan, laakiin waxaa xoogaa ka durugsan meesha labadooda ay odaga saddexaad ku kulmaan. Ubayi baa odaga lixaad usoo dhaca marka Ubayina waxbuu ku yeeshay beertii. Cibaaradaas marka xoogaa qalaqaa ku jira. Fa huwa yujaamicu Xasaanu Abaa Talxata wa Ubayun ilaa sittati aabaa'in ilaa Camri bni Malik. Nuskhooyinka kitaabka aada uma dabdin cibaaradaas, waana isku khilaafeen sida ay u qoran tahay cibaaradaas, laakiin hadda sida noo taalla oo nuskhada noogu taalla tafsiirkeedu wuxuu yahay fa huwa waa damiiru shani, shanigu wuxuu yahay waay. Marka yujaamicu Xasaanu, Xasaan wuxuu la kulmaa Abaa Talxata ayuu la kulmaa. Wa Ubayun waxay ku cadfan tahay Xasaan, wa Ubayunna wuxuu la kulmaa Abaa Talxa. Saddexdooda marka xaggay isugu tagaan? Ilaa sittati aabaa, ilaa awowga lixaad ay isugu tagaan oo ah ilaa Camri bni Maalik. Marka saddexdooda waxay isugu imaan karaan awowaha saddex lixaad. Meeshii Abu Talxa iyo Xasaanna midka saddexaad ay isugu imaanayeen, Ubay baa ka durugsan oo kula soo dhaca awowaha lixaad oo ah Camru bnu Malik. Wa huwa Ubayna waa Ubay bnu Kacb bni Qays bni Cubayd bni Zayd bni Mucaawiyata bni Camr bni Malik bni Najaar. Facamru bnu Malik yajmacu Xasaana wa Abaa Talxata wa Ubayan. Marka hadduu qofku yidhaahdo qaraabadeydan waxaan u waqfay amase aan ku sadaqaystay, lambar mucayana ma laha, laakiin un intii markaas suuragal ah in ay maalkaas ku intifaacaan, ama awoowe saddexaad ha isugu yimaadeen ama ha ka fogaadeen, ayaa xaqula. Qaala bacduhum idaa awsaa liqaraabatihi fahuwa ilaa aabaa'ihi fi lislaam. Qaala bacduhum, yani mar kastaba waa qowl xanafiya, ama Abu Xaniifa ha lahaado, ama Abu Yuusuf ha lahaado, ama Moxamed ibn Xasan ha lahaado. Idaa awsaa liqaraabatihi, hadduu qofku qaraabadiisa wax u dardaarmo, fahuwa ilaa aabaa'ihi fi lislaam. Dardaarankaas waa aabaa'diisa, aabbayaalkiisa oo islaamka intii soo gaartay ah. Marka wuxuu rabaa warkaas inuu ku radiyo aharkan hadda aan soo marnay, oo aharka macnihiisu wuxuu yahay saddexdan saxaabi, Abu Talxa, Ubay ibnu Kacb, Xasaan ibnu Thaabit, odaga lixaaday isugu yimaadeen. Odaga lixaadna islaam ma soo gaarin. Camr ibnu Malik islaam ma soo gaarin, waqti jaahil uu dhintay. Marka warkaas xanafiyadu ay dhaheen marka sax ma aha. Qala xadaثna Cabdullah bn Yusuf qala akhbarana Malik can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxata anahu samica Anasan radi allahu canhu qala qala nabiyu sal sl Abi Talxa: ara an tajcalha fi laqrabiin, waxaan arkaa inaad qaraabadaada geliso waqafka. Qaala Abu Talxa: afcalu ya rasuul allah. Faqasamaha Abu Talxa fi aqaaribihi wa bani camihi, iyo adeerkiis wiilashiisa. Wa qaala Ibnu Cabaas waxa uu yihi: lamaa nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin, udig qaraabadaada dhow, jacala nabiyu sal slam yunaadi: ya banii Fihrin, ya banii Cadiyi, libutuuni Quraysh, jilbihii Quraysh oo dhan u yeeray. Marka qaraabadii maxaa soo gashay? Jilbihii Quraysh oo dhanaa soo galay. Wa qaala Abu Hurayrata lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin, qaala nabiyu sal slam: yaa macshara Quraysh. Quraysh oo dhan marka qaraabaday soo gashaa. Marka Shaaficidu waxay leeyihiin hadduu yidhaahdo qaraabadeedan u dardaarmay, wixii nasab kula kulma, ama rag ha noqdeen ama haween ha noqdeen, ama ha dhowaadeen ama ha dheeraadeen, ama muslim ha noqdo ama kaafir ha noqdo, ama qani ha noqdo ama faqiir ha noqdo, ama dakar ha noqdo ama unha ha noqdee, kulli waa soo gelayaan. Baabun hal yadkhulu nisaau walwaladu fi laqaarib, haweenku ma soo gelayaan, waladkuse ma soo gelayaa qaraabada? Waa soo gelaya. Xadiidkan oo soo socda ayaan tilmaamaya arrinkaas. Qala xadathana Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Saciid bn Musayib wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qala qama rasul sl xiina anzla allahu andir cashirataka alaqrabiin, qaala ya macshara Quraysh, aw kalimata naxwaha, kelimad lamida, ishtaruu anfusakum, nafsadiina iibsada, laa yugni cankum min Allahi shay-an, waxba Ilaahay xaggiisa idinkagama hayuu yidhi, idinkagama teri karo. Yaa bani Cabdimanaaf, jilibka hoos usoo dega marka, laa ugni cankum min Allahi shay-an. Yaa Cabaas bn Cabdilmutalib, Banu Haashim buu misale usoo dhaadhacay, laa ugni canka min Allahi shay-an. Yaa Safiyatu camata rasuuli illaahi, canki min Allahi shay-an. Yaa Faatimatu binta Muxamed, qaraabadii soo gashay marka, saliinii maa shi'ti min maali, iweydii wixii aad doonayso maalkayga ka mida, maal iwarsuu leeyahay, laa ugni canki min Allahi shay-an. Nabi Maxamedna saasuu gabadhiisi ku leeyahay. Habro Soomaaliyeedna waxaa leeyahay abbaydiyaa jannada na geynaysa oo naarta naga badbaadinaysa, maxay masaakin yihiin. Taabacahu Asbaq bn Faraj can ibni Wahb can Yunus can ibni Shihaab qaala: baabun hal yantaficu alwaaqifu biwaqfihi, qofka hadduu wax waqfo isagu nafci ma ku leeyahay, ma ka faa'iidaysan karaa? Beer waqfay wax ma ka cuni karaa? Guri buu waqfay, ijaar baa laga helay, wax ma ka heli karaa? Waa hadduu shardisto oo uu yidhaahdo waa waqfay, nafcigiisana waa inaan wax ku lahaadaan ku waqfay. Laakiin hadduunan shardinin asaga waxba kama soo aadi karaan, Ilaahay buu u bixiyey.
Waqad ishtarada Cumar radia allahu canhu laa junaaxa calaa man waliyah, waa shardi waayo, dhib ma lahaa qofkii waqafkayga weli u noqda oo maamulkiisa qabtaa an ya'kula inuu wax ka cuno. Waqad yali lwaaqifu wagayruhu, waxaana dhici karta inuu warkaasna Bukhaariya iska leh. Waqad yali alwaaqifu wagayruhu, qofka wax waqfay inuu tawaliyo waqafkii oo uu ka noqdo mas-uul yaa dhici karta iyo keyrkiisba. Wakadalika man jacala badanatan aw shay-an lilahi falahu an yantafica biha, ninkii neef geela ama wax kaleeto Ilaahay u bixiyey oo sadaqaystay, falahu an yantafica biha, inuu ku intifaaco yaa uu leeyahay, kamaa yantaficu gayruhu, sida uu geyrkiisba u intifaacayo, wain lam yashtarid, yuunaba shardin. Qaala xadahanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Abu Cawaan can Qataadata can Anas radia allahu canhu ana nabiya sal slam ra'a rajulan yasuuqu badana, ninbuu wuxuu arkay hal kaxaynaaya oo hadyi ah, hal uu sadaqaysto waayo. Faqaala irkabha, fuul buu yihi. Faqala ya rasul inaha badana. Faqala fi thaalitati aw raabica wuxuu yihi irkabha weylaka aw qaala wayxaka. Qala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathana Malik an Abi Zinaad an Acraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal slam ra'a rajulan yasuuq badanatan faqala irkabha, faqala ya rasuula Allah inaha badana, qala irkabha weylak fi thaaniyati aw fi thalitha. Baabun idaa waqafa shay-an, hadduu shay waqfo, falam yadfachu ilaa gayrihi, qof kalena uuna u dhiibin isagu uu hayo, fahuwa jaa-is, arrintaas waa bannaanta. Qofkii isagu waqfay aa gacanta ku hay kara. Lianna Cumara radia allahu canhu awqafa, Cumar waxbuu waqfay, awqafa wuxuu leeyahay Alxaafid ibn Xajar kada lilakhar, wahiya luqa naadira, luqada mashhuurka ah waqafa waay biduuni alif, waqafa. Lianna Cumara awqafa waqaala laa junaaxa calaa man waliyahu an ya'kula walam yakhusa in waliyahu Cumar aw gayruhu, mana khaas yeelin hadduu Cumar uu weli u noqonayo oo uu maamulayo ama geyrkiisa. Qaala nabiyu sala allahu alay slam liabi Talxata araa an tajcalaha fi laqrabiin, faqaala afcalu, faqasamaha fi aqaaribihi wa bani camihi. Marka waqafka wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha naadiru lwaqfi, oo ah maamulaha waqafka yaa noqonaya. Qofkii waqfayona waa noqon karaa, qof kalena waa u magacaabi karaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa iskale ama isagaa ka shaqaynayo oo dhahay anaa shardista inaan naadir ka noqdo. Hadduu rabana qof kale ayuu uga dhigi karaa naadir, qofkaasana maamulihiisa ah oo hagaajinaya sida loogu dhaqmo oo loogu intifaaco. Baabun idaa qaala daarii sadaqa lilah, haduu yihahdo daarteeda waa sadaqa lilah, walam yubayin lilfuqaraa'i aw gayrihim, ee markaas uuna u cadaynin fuqara iyo keyrkoodba waxa ku nafcinaya daartan, fahuwa jaa-is. Meeshaan marka ma sheeginin jihada ku nafcinaysa, jihada wax waqfanaysana ma sheegin. Ee qofku nafsadiisana wax waqfuu ka samay karaa, keyrkiisana waa ka samay karaa, labadaba in la sheego laazim maaha. Marka ee hadduu yihahdo daarteeda waan waqfay, yaa ajarkeeda lahood u waqaftay, waa maranta. Yaa ku waqfatay, ku waqaftay oo nafcigeeda le, waa maran tahay. Jaa-is waa inuu saas yidhahdo, laakiin kadib ayuu wuxuu leeyahay wayadacuha fi laqrabiina aw xaysu araada. Markaa kadib uu waqafku u ansaxo ayuu wuxuu dhigahayaa qaraabadiisa ama meeshuu rabo, yacni dadkii ku intifaacayay ayuu suu rabo ka yeeli karaa markaas. Wa qaala nabiyu sal slam liabi Talxa xiina qaala axabu amwaalii ilaya bayruxaa'a, amwaasheeda waxaan ugu jeceshaa beerta la bayruxaa, wa inaha sadaqa lilah, wa inaha sadaqa lilah. Marka sadaqa lilaahi jihadii nafciga yeelanaysa ma sheegin, sadaqa lilaahi jihadii loo sameeyey waqafka ama sadaqadana ma sheegin. Jaa-is waayo, meeshuu rabuu ka dhigi karaa markaas kadib. Faajaaza nabiyu sala allah ly slam dalika wa qaala bacduhum laa yajuuzu, xanafiyadii waayo misale, laa yajuuzu xataa yubayina liman, ma banaanay dhehe waqaf noocaasa ilaa uu ka caddeeyo iyuu ugu talagalay nafciga waqfiga. Walawalu asax, qowlka hore asaxa oo ah laazim ah markuu wax waqfahayo inuu sheego jihadii waqafka ka faa'iidaysanaysay iyo jihadii wax loo waqfay. Nafsadiisana waa noqon karaa waxa wax waqfay, waalidkiisana waa noqon karaa mathalan. Wallahu aclam, sala allahu nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.